Maamulka degmada Mahadaay iyo saraakiisha amniga ayaa fuliyay howlgal amni oo ballaaran, kaasi oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro kooxo burcad ah oo dhibaato ku hayay wadooyinka magaalada, gaadiidka iyo shacabka adeegyada u soo doonta degmada Mahadaay. Howlgalka oo saacado qaatay ayay saraakiishu amnigu ku tageen goobihii lagu sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen kooxahaasi, hase yeeshee lama helin cidda lagu tuhmayay. Si kastaba, maamulka degmada ayaa kadib howlgalka soo saaray awaamiir adag oo lagu xoojinayo amniga guud ee magaalada. Awaamiirta maamulka degmada ee la dhaqangeliyay waxaa ka mid ah inay mamnuuc tahay in qof lagu arko wadooyinka magaalada habeenkii marka ay saacadu gaarto 9-ka fiidnimo ama 3-da saac. Buundada Mahadaay waxaa laga xakameeyay socodka wixii ka dambeeya 7 iyo qadar 30 daqiiqo ama 1 saac iyo bar ee fiidnimo, waxaana kaliya ka gudbi kara dadka xaaladaha degdega ah la kulma. Magaalada ma soo geli karo, ma ka bixi karo, mana lagu dhex arki karo qof aan wadan darees ciidan oo qori ku dhex wata gudaha magaalada. Waalidiinta dhashay ciyaal weerarada amniga khalkhal gelinaya ayaa sidoo kale lagu wargeliyay inay carruurtooda gacanta ku dhigaan ka hor inta aan tallaabo sharci ah laga qaadin. Saraakiisha amniga oo la hadlay telefishinka dowladda Hirshabelle ayaa sheegay inay adkeynayaan howlgallada, isla markaana aysan ogolaan doonin in magaalada lagu arko cid ku howlan falal amni darro.
Qofka isbaaro lagu arko, bartii lagu arkaa lagu dilaa. Saraakiisha amnigana waa u amran yihiin. Dadka kale ee amni darrada amba qoryaha iska wato ee aan macaawisleyda ahayn ee daalumiinta ee macaawisleyda ku qaraabanayaan, iyagana inay ka waantoobaan rajeynaynaa, oo ay dadka macaawisleyda in yaroo mujaahidiin iyo in yaroo oo in kale oo dhibaato wado oo magac macaawisley ku qaraabanayso, iyagana waxaan rajeynaya inay ka waantoobaan. Cid iyo dhanka kale iyagana ciyaal weerada iyo magaalada hawaay buundada 1 saac iyo bar wixii ka dambeeya wax gela iyo wax ka baxa male, ilaa qof dhaawac amba qof oo waxawaaye ii sheeg uur oo maama dhalaysa oo mula. Beledkani 3 saac habeenimo isagana bandow waaye, wax oo inta 3 saac ka sokaa oo shaqayna. Cunugu lagu arka banaanka asoo 2 saac socdo waa la qabanaa, hadhow ganaax waana la ganaaxa. Marka waxawaaye odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadkan waa la fadhiistay. Ciddii dhibaato amni darro magaalada ka shaqaynaysana waxay ciidamada amnigu ay u amran yihiin inay tallaabo sharci ka qaadaan.
Gudoomiyaha degmada Mahadaay Mudane Axmed Xuseen Afrax oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka degmada uu ka go'an yahay in amni buuxa laga xaqiijiyo magaalada, isagoo bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Nabadgelya haddayna jirin wax nolol hoo jira ma leh. Marka waxaan uga mahad celihaynaa hay-adaha amnigoon codsanno oo siday taa noogu soo gurmadeen. Dadka maqanna waxaan leenahay oo cabsi u maqan meelahan, yani wax allaala wixii fildarra ay ku samayn jireen darteed ama maanta xoogga aan idin qaadaa isdhahayo, ayaguna inay yimaadaan oo maaragtay hay-adaha waxaan ka codsaday amniga in kuwaasna la cafiyo oo maanta ka bacdi buug cusub loo bilaabo dadkan. Marka waa imaan karaan, waana hadduu Ilaahay ku din waalidiintoodana waa u sheegnay inay yimaadaan maanta wixii ka dambeeya maaragtay waxay la yimaadaan inay leeyihiin. Marka intaasoo dadaala waxaa loo sameeyaa dadkii. Waa anigu nin odayhoo oo hadduu Ilaahay kuu diidin deegaanka ku dhashay oo mahadda ilmo ku dhalaanahay, waxaan ogahay xanuunka ilmuhu ay leeyihiin, laakiin inay ciyaalku ilmuhu wax ku ciyaaraan oo layska sii deeyo iyadana waxa waaye wixiyaa ku dumaya. Marka wixii aan ka shaqayhayno wax badan loo soo mara dumihayna wax loo dulqaadan kara maaha. Laakiin maanta wixii ka dambeeya ciddii faldembiyeed geysato ummaddan dhib ku ah, waxa waaye tallaabo sharciga laga qaadaa, waana la xiraa, waana la ganaaxaa. Kuwa habeenkii ciyaal weeradaah waa la mid, kiiskaasay ku jiraan. Cunugii habeen madow beledkaas soo tuureeha lagu qabto waana la xiraa, lacag $50na waa lagu ganaaxaa. Ciidamada amniguna amarkaas waa qabaan. Aad aad u mahadsantihiin.
Abuukar Alcadaawe, telefishinka dowladda Hirshabelle, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.